Waxaa soo gudbaya dadkii geesinimada iyo halyeynimada. Waxaa soo gudbaya tooshkii midnimada.
Munaasabadan ayaa lagu dhaarinayay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ururka 10aad guutadiisa 18aad kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday xerada tababarka ciidanka ee Turkisom. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga u fadhiya dalkeena Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo qeybo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Xafladani dhaarinta ah intii ay socotay ayay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo qeybo ka mid ah waxyaabihii ay barteen intii tababarku u soconayay saraakiishani. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha howlgalka tababarka Turkiga ee xerada Turkisom, Sarreeye Guuto Hakan Disar.
Somali Ulusal Ordusu'na teslim etmiş olduğumuz taburların terörle mücadelede göstermiş oldukları başarılar burada yapılan eğitimlerin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesidir. Türkiye tarafından önümüzdeki dönemde de artarak devam edeceğine inanıyorum. Somali Harp Okulu ve Astsubay Okulu'na bu yıl alınan 217 harbiyeli ve astsubay öğrenci de intibak eğitimlerini başarıyla tamamlayarak en genç ve yeni neferleri olarak Somali Silahlı Kuvvetleri saflarına katılmıştır.
Qorada aanu ku wareejinay xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay ka gaareen la dagaalanka argagixisadu wuxuu tilmaam muhiima u yahay muhiimadda ay leedahay tababarka halkan lagu bixinayo. Sidoo kalena waxaanu rumaysannahay in taageerada uu Turkigu siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sii kordhin doono uuna sii wadi doono xilliyada nagu soo aadan. 217-ka arday ee sana dugsiyeedkan qaatay ee leyli saraakiisha ee leyli saraakiil xigeenadu waxa ay guula ka gaareen tababarkoodii dhiboog ahaa, iyagoo ah kuwa ugu da'da yar uguna cusub, qaybna ka noqon doona safafka hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka ayaa la dardaarmay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta la dhaariyey.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo ciidamada ka soo baxay waddanka Turkiga ama dugsigan ee ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, watana magaca Gorgor, inay ku siyaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar, geesinimo, dhiifoonaan, taxadar, cadowgana u muujiyeen argagax iyo cabsi aad u fara badan. Runtii waxay yihiin ciidamo tababaran, hantay dalkii oo dhan. Farxad bay ummadda Soomaaliyeed u tahay markay arkaan ciidan Gorgor ah ama ciidan ku soo tababartay waddanka Turkiga.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Sanadihii u dambeeyey waxaa ciidanka xoogga dalka kusoo biirayey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo baxa jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda, ayagoona ka mid noqonayay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada kala duwan ee dalka.